Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026. Wasiirada wasaaradaha oo ay maanta la joogto wasiiru dowlaha wasaaradda, xildhibaanada, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyni ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabad muhiim ah oo muhiim u ah jadwalka waxbarashada qaranka. Waa bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee sanad dugsiyadeedka 2025 2026 iyo gunaanadka imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabaddani waa astaan muujinaysa maalgashiga joogtada ah ee Soomaaliya ku samaynayso mustaqbalkeeda. Waxay ka turjumaysaa himilooyin kumannaan dhallinyaro Soomaaliyeed, dadaalka macallimiinta, waalidiinta iyo go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha qaran xooggan, hormarsan oo aqoon leh. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maamulka waxbarashada heerarka kala duwan, madaxda dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka iyo hay-adaha amniga dadaalka hufan ee ay geliyeen qabsoomidda imtixaanaadka sanad walba ama ay mar walba geliyaan, sanadkanna ay geliyeen. Runtii waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay mudane Jenaraal Asad Cabdulaahi oo halkan inala taagan. Aad baad u mahadsan tihiin, jenaraal, adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka hawshaan sida weyn uga howlan maanta daafaha kala duwan ee dalkeena. Maaraynta imtixaanada qaran ee ka dhacaya gobollo iyo degmooyin badan waxay u baahan tahay karti, xirfad iyo iskaashi. Dadaalkiinnu wuxuu ilaalinayaa kalsoonida, cadaaladda iyo hufnaanta imtixaanaadka iyo hufnaanta nidaamka waxbarashada dalka. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxbarashadu waa mid ka mid ah arrimaha ay mudnaanta sare siinayso xukuumadda Dan Qaran. Himilada qaranjirka ah ama qaranjirsiga Soomaaliya ee 2060 waxay aqoonsan tahay in horumarinta karaanka aadanuhu ay tahay aas-aaska Soomaaliya barwaaqo ah lehna mustaqbal ifaya. Sidoo kale, qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 wuxuu waxbarashada udubdhaxaad uga dhigay horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Qaran ma gaari karo maqaam sare haddii uusan lahayn waxbarasho tayo leh. Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha sinaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa.
Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabanayey akhri oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Farriintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka, fahamka iyo kobaca aadanaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sidoo kale yidhi: "Raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima." Tilmaantani waxay muujinaysaa doorka dhexe ee waxbarashadu ay ku leedahay diinteenna, dhaqankeenna iyo horumarka qarankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxaan si gaara ula hadlayaa ardaydeenna. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dowladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya